Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 8da bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 6da bisha Jamaadul Thaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka naga soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Barnaamijka maanta intiisa badan waxaynu ku soo qaadanaynaa, ama gebi ahaanba aynu ku soo qaadanaynaa, xaaladda waddanka Siiriya iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in diyaaraddii qaaday Bashaar al Asad la soo riday? Maxaa laga ogyahay xaalkiisa? Waxaan idiin haynaa xog faahfaahsan oo ku aadan muuqaalkan muujinaya diyaaradda markii ay ka soo kacday magaalada Dimishiq ilaa iyo markii ugu dambeysay ee raadaarka laga waayey. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa magaalada Dimishiqa oo weli dabaaldeg lagu jiro. Rasaas ayaa cirka loo ridayaa. Dadka ayaa waddooyinka isugu soo baxay kadib markii lagu dhawaaqay in uu baxsaday Bashaar al Asad. Dhinaca kale, masaajidad ayaa waxaa ka socda duca iyo qur'aan. Ilaahay ayaa la baryayaa, waana loo mahad celinayaa. Jawigu sidan ayuu ahaa salaaddii subax markii la tukanayay saaka. Xoogaga mucaaradka ayaa hadda ku sii jeeda bariga Suuriya oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Kurdiyiinta oo Maraykanka uu taageero. Goobahaasi waxaa ku yaal saldhigyo militari oo Maraykanka uu leeyahay. Haddaba ma dhici kartaa in dagaal fooda ay isgeliyaan mucaaradka iyo ciidamada Maraykanka? Madaxda xoogaga mucaaradka ayaa goor dhoweyd telefishinka qaranka ka hadlay. Waxyaabihii ay sheegeenna waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii xukuumadda Bashaar al Asad ayaa isna hadlay, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo xoogaga waddanka qabsaday, kuwaasi oo isna ku amray inuu hawshiisa sii wato. Israa'iil oo duqaymo ka geysatay gudaha waddanka Suuriya. Waxaan kaloo eegaynaa taariikh kooban oo ku saabsan qoyska Bashaar al Asad ee Suuriya maamulayay 50kii sane ee lasoo dhaafay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Xaaladda waddanka Siiriya ayaa saakii ku waabariisatay weji kale muddo 50 sana ah. Markii ugu horreysay qoyska reer Asad kama taliyaan waddanka Suuriya. Tani waxay ka dambaysay kadib markii uu baxsaday madaxweyne Bashaar al Asad oo xilka kala wareegay aabbihiis sanadkii 2000 markii uu geeriyooday Xaafid al Asad. Xogaga mucaaradka ayaa si nabad ah ula wareegay magaalada Dimashq. Rasaas kama dhicin. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in taliyaasha ciidamada ee Bashaar al Asad ay go'aansadeen inaan magaalada lagu dhex dagaalamin kadib markii habeennimadii xalay ay kala direen ciidamadii. Sidoo kale tani waxay ka dambaysay kadib markii ciidamadii Iiraan ka socday ee waardiinayay Bashaar al Asad iyo madaxtooyada iyagoo laftigooda la sheegay inay ka baxeen waddankaasi. Xaaladda ayaa waxay isku beddeshay si degdeg ah. Bashaar al Asad meel uu ku sugan yahay iyo meel uu jaan iyo cirib dhigay Lama oga ilaa iyo hadda. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in diyaarad ka qaaday magaalada Dimashq xitaa ay burburtay diyaaraddaasi. Inkastoo warka ilaa iyo hadda aan la hubin, laakiin sida wax u jiraan ayaan idin soo gudbin doonaa iyo raadaarka muuqaalo laga duubay. Laakiin aan ku horumarno xogaga mucaaradka oo goor dhoweyta hadal ka jeediyey telefishinka. Afhayeenka waaxda arrimaha siyaasadda ee mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in Suuriya cusub ay dhalatay, islamarkaasna la dhisi doono dowlad sharciya. Wuxuu yidhi dowladdaasi waxay ilaalin doontaa sharafta muwaadiniinta. Waxa uu carabka ku adkeeyey inay jiraan amaro cad oo ku saabsan ilaalinta iyo badbaadinta hay-adaha dowladda. Waxaa intaasi oo ku daray in dadka Suuriya ay hadda macsalaameeyeen noloshii cadaadiska, jirdilka iyo xabsiyada ku dhisnayd. Mucaaradku sidoo kale waxay sheegeen in Suuriya ay noqon doonto meel nabad lagu noolaado, cadaaladna la heli doono, sharafta dadka oo dhanna la ilaalin doono. Waxay sheegeen in bog cusub uu u furmay taariikhda waddanka Suuriya, waxaana ay sheegeen inay ka gudbayaan waayihii mugdiga. Hogaamiyaha mucaaradka ee jabhadda Taxriir al-Shaam, Abu Maxamed al Julani, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku celcelinayay qorshaha inay dhisaan dowlad u adeegta dhammaan dadka reer Suuriya si looga hortago walaacyada ku saabsan isirnacaybka iyo xiriirka koox iyo xiriirka hoose ee kooxda horey ula lahayd Alqaacida, inkastoo ay ka baxeen. Haddaba sheekada ugu weyn waxay tahay, Bashaar al Asad xaggee buu ku dambeeya? Warbaahinta iyo wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uuliyiin dhanka ammaanka oo sheegaya in Bashaar al Asad waddanka uu iskaga baxay aroornimadii hore ee saaka. Bixitaankiisa ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadaya iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in xaaskiisa iyo carruurtiisa toddobaadkii hore ay u duuleen waddanka Ruushka, halkaasi oo magangelyo siyaasadeed laga siiyey. Haddaba diyaarad ka duushay daqiiqadihii ugu dambeeyey xukunka Bashaar al Asad magaalada Dimashq ayaa muuqaalkan sida uu muujinayo. Diyaaraddan waxaa markii ugu dambeysay raadaarka laga waayey iyadoo dul maraysa gobolka Xumus, sida halkan idinkaga muuqata. Shabakadda duulimaadka hawada ee Flight Radar ayaa waxay warisay in diyaarad looga shakisan yahay inuu saarnaa madaxweyne Bashaar al Asad ay ka baxday garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimashq ka hor intii mucaaradku aysan gacanta ku dhigin garoonka iyo magaalada. Websiteka waxa uu muujinayaa in diyaaraddu ay ka duushay dhanka waqooyiga galbeed, kadibna ay u dhowaatay meel u dhow magaalada Homus, kadibna la waayey diyaaraddan oo nooceeda uu ahaa Ilyushin 76, lambarkeedin uu ahaa Syrian Air 9218. Waxaana la sheegayaa diyaaraddu intii aan la waayin in ay joogga bedelinaysay, islamarkaasna diyaaraddu ay hoos u socotay. Shaki waxaa jira diyaaraddu inay dhacday ama la soo riday. Ilaa iyo hadda xogaha ugu dambeeya waxay sheegayaan in aan lahayn macluumaadka ku saabsan diyaaraddan meesha ay ku dambeysay. Diyaaradda waxaa la sheegayaa inay ku socotay joog sare oo gaaraya 3650 ilaa ay gaartay 1070 mitir daqiiqada gudahood. Waxaana leeyahay sidoo kale waxay ku dhowaatay xadka waddanka Lubnaan, gaar ahaan waqooyiga Akaar, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uuliyiin sarsare oo Suuriyaan ah ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad uu ka tegey Dimashq daqiiqada ka hor intii mucaaradku aysan la wareegin. Laakiin waxaa jira war kale oo dhanka Israa'iil ka soo baxaya. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu soo xigtay ilawareedii dhanka sirdoonka, waxaana telefishinka uu sheegayaa in aan lahayn caddayn muujinaysa in Bashaar al Asad uu ka baxay waddanka Suuriya. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn meesha uu ku sugan yahay Bashaar al Asad, haddana shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa Bashaar al Asad habeennimadii xalay in uu ka duulay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya, islamarkaasna diyaaradda helicopter ay ka qaaday halkaasi. Waxaa la sheegay in loo qaaday saldhig military oo Ruushka uu ku leeyahay xeebaha waddanka Suuriya, inkastoo ay soo baxayaan warar kale oo sheegaya inuu aaday magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Ilaa iyo hadda lama hubo meel uu jaaniya cirib dhigay Bashaar al Asad. Wixii warar ku soo kordha arrintanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hagaag, dhanka siyaasadda aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha waddanka Suuriya ayaa goor dhaweyta isna hadlay.
Waxa uu sheegay inuu la shaqayn doono xogaga mucaaradka ee qabsaday waddanka, waxaana uu tilmaamay in isbeddelka waddanka ka dhacay aanu ka dhignayn qalalaasaya fowdo in la gelayo. Haddaba fariin kooban oo uu soo bandhigay Maxamed Qaazi Al Jalaali ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo hoggaan kasta oo dadweynuhu ay doortaan iyo tilaabo kasta oo la xiriirta wareejinta awoodda, iyadoo kooxaha hubaysan ay ku dhawaaqeen inay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada caasimadda ee Dimashq. Wuxuu sheegay inuu diyaar ula yahay inuu la shaqeeyo dadka ay doortaan shacabka waddanka Suuriya. Wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa dhammaan dadka reer Suuriya in si caqli leh ay u fakaraan ugana fakaraan danaha dalkooda. Waa inaan gacmaha isqabsanaa, buu yidhi, oo muwaadin kasta oo dhibaataysan gacan loo fidiyaa si aynu uga faa'iidaysanno waddankeenna, aynu u ilaashan lahayn khayraadka waddankeenna. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in dhammaan dadka reer Suuriya ay yihiin kuwo siman oo waddankooda u siman. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in xoogaga mucaaradku ay ku wargeliyeen ra'iisul wasaarahan inuu hawsha sii wado. Sidoo kale waxaa la amray dhammaanba hay'adaha dowladda inay sidooda u shaqeeyaan. Waxaa la amray inaan xadgudub lagu samayn hantida dowladda, islamarkaasna wax dhibaato aan la geysan. Jawiguna waxaa lagu soo warramayaa inuu hadda u muuqdo mid caadiya. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in lagu amray ciidamada mucaaradka inaysan samayn wax aargoosiya. Waa hagaag, bal aynu daawanno magaalada Dimashq ee caasimadda ah sida looga dabaaldegay, islamarkaasna lagu soo warramayo in dadku ay aad ugu farxsan yihiin in xukunka laga tuuray Bashaar Al Asad. Dhinaca kale, masaajidada ayaa waxaa ka socda qur'aan iyo duco loo jeedinayo dadka waddanka Suuriya in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado, loona mahad celinayo in meesha uu ka baxay taliskii Bashaar Al Asad. Waxaana leeyahay waxaa aad loogu faraxsan yahay sida magaalada Dimashq ee caasimadda ah dagaal uusan uga dhicin, iyadoo laga cabsi qabay dagaalo lagu riiqmay in halkaasi ay ka dhacaan.
الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده ولا شيء بعده.
Aan ku socono dhinaca kale. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimashq ayaa waxaa la sheegayaa in hakad uu ku yimid saacadihii lasoo dhaafay. Qaybta maamulka ee howlgallada ee kooxda mucaaradka ayaa sidoo kale waxay goordhaweyta ku dhawaaqeen in ciidamadooda ay kusii siqayaan galbeedka deegaanka Daar Azuur. Waxaana la sheegayaa in halkaasi maalmo ka hor gacanta ay ku dhigeen ciidamada SDF ee Kurdiyiinta. Inta badan waxaa taageera Maraykanka. Dagaal kama uusan dhicin gobolkaasi kadib markii ciidamadii Bashaar Al Asad ay ku wareejiyeen kooxda SDF saldhigyadii iyo xarumihii militariga. Qaybtan waxaa lagu soo warramayaa in ay ku sugan yihiin, waa bariga waddanka Suuriya, ilaa iyo 900 oo askari oo Maraykan ah. Waxaana laleeyahay inta badan waxay ku sugan yihiin Daar Azuur. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxay gacanta ku hayaan saldhigyada militariga iyo goobaha shidaalka laga qodo. Gobolkan muhiim ayuu u yahay dowlad kasta oo ka jirta waddanka Suuriya. 80% shidaalka waddanka Suuriya waa meesha laga soo saaro, waana meel dhaqaalo badan. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in laga cabsi qabo qorshe Israa'iil ay wadato oo ku aadan in lagu dhawaaqo dowlad Kurdiyiinta ay leeyihiin, dhanka reer galbeedkuna ay taageerayaan. Si markaasi arrintaasi looga hortaga, waxaa laleeyahay hadda xogaga mucaaradku dhanka Daar Azuur ayay u wareegeen. Sidoo kale gobolkan waxaa ku badan dadka Carabta. Waxaa laleeyahay marka awood uma leh kooxdan SDF ee Kurdiyiinta inay halkan gacanta ku sii hayaan marka laga tago taageero Maraykanka ay ka heli karaan. Waxaa isla hadda soo baxaya warar sheegaya in kooxdan ay bilowday deegaano ka mid a gobolka Daar Azuur inay ka baxaan oo dhanka bariga fog ay usii sikadaan. Waynu arki doonaa wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha. Waa hagaag, aynu ku soconno wararkan. Telefishinka leerada ABC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal Maraykan oo sheegaya in dalka Maraykanka looga arko isbeddelkan dhacay mid aan saameyn weyn ku yeelanayn ciidamada Maraykanka ku sugan waddanka Syria. War ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha xafiiska banaynaya Joe Biden si joogtaha xaaladda loola socodsiinayo. Waxaana lagu sheegay sidoo kale In aad loola socdo dhicitaanka Bashaar al Asad iyo xukunkiisa. Madaxweyne Biden iyo kooxdiisu si dhow ayay ula socdaan baa layidhi dhacdooyinka la yaab kale ee ka socda waddanka Suuriya, waxaana xiriir joogta ay la samaynayaan saaxiibada gobolka. Waa hagaag. Dhanka aynu eegno Israa'iil. Maalmahan heegan ayay Israa'iil ku jirtay, gaar ahaan xadka ay la wadaagto waddanka Suuriya, gaar ahaan gobolka Golan oo Israa'iil ay qabsatay 1967-dii oo Suuriya ay ka qabsatay. Haddaba waxaa la sheegayaa haatan qaybta 98aad ee ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa gaadiidka gaashaaman iyo weliba kuwa baarashuudka ku booda, ayaa la sheegayaa in loo yeeray, isla markaas halkaasi la dhigay ciidamo aad u fara badan. Waxaa soo baxay warar sheegaya in taangiyada ciidanka Israa'iil xadka hadda ay ka gudbeen oo deegaanka Quseyre la yidhaahdo ay ku dhow yihiin. Dhinaca kale, Israa'iil duqeyn ayay xalay ka geysatay deegaano ku yaalla waddanka Suuriya, waxaana la sheegay in la beegsaday dagaalyahano ka tirsan Xisbullah oo markii hore taageeraya Bashaar al Asad, kuwaasi oo markii la sheegay in xukunka Bashaar al Asad uu ka degay ama uu ka baxsaday waddanka inay u gudbi lahaayeen waddanka Lubnaan. Laakiin waxaa la sheegayaa duqeymo ayaa lala egtay kolonyo gaadiid ah oo Xisbullah ay wadatay. Waa hagaag. Waxaan u gudbi doonaa warbixin ku saabsan qoyskan Bashaar al Asad, taariikh kooban ee ku saabsan intay waddanka maamulayeen, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Madarasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur-aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag. Bashaar al Asad xukunkiisa wuxuu ugu dambeeyey qoyska Bashaar al Asad oo 50kii sane ee lasoo dhaafay maamulaya waddanka Suuriya. Aabihiis Xaafid al Asad oo ahaa hogaamiye militari oo awood weyn ayaa waddankaasi ka talinayay ilaa iyo 1971-dii ilaa iyo 2000 bishii Juun, markaasi oo geeriyooday. Bishii Juulaay 2000 waxaa xukunka la wareegay Bashaar al Asad. Inkastoo markiisi hore caafimaadka uu bartay, haddana wuxuu noqday madaxweyne iyo hogaamiyaha xisbiga Bacth iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. 11 sano kadib markii xukunka uu la wareegay Bashaar al Asad, dadka waddanka Suuriya ayaa waddooyinka u soo baxay iyagoo dalbanaya dimuqraadiyad, laakiin Bashaar al Asad waxa uu kaga jawaabay caburin iyo cudud military, waxaana taasi ay dhalisay in dibadbaxyo waaweyn ay dhacaan. Mucaaradka oo lagu tilmaamay argagixiso ayaa si weyn loo cadaadiyey, dagaal ayaa qarxay, waxaana xilligaasi la sheegay in boqolaal kun oo dadka reer Suuriya la dilay. Bashaar al Asad ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu adeegsaday hubka kiimikada uuna u adeegsaday dadka rayidka ah. Dagaalka ayaa ku faafay waddanka oo idil, waxaana dhashay kooxo hubaysan oo xitaa ay ka mid yihiin Alqaacida iyo Daacish oo qaybo ka mid a waddankaasi gacanta ku dhigay. Inkastoo Bashaar al Asad uu guulaystay kadib markii Iiraan iyo Ruushka iyo xogaga Shiicada ee Lubnaan iyo Siiriya ay taageereen, haddana xukunkiisa ayaa waxa uu ku suntanaa mid xanuun badan oo adag oo dadku ay dhibaato la kulmi jireen. Arrimaha cajiibka ee lagu xasuusto xanuunka xukunkii Bashaar al Asad waxaa ka mid ahaa dhismaha halkan sawirkiisa hadda idin kaga muuqdo. Waa xabsiga la yidhaahdo Sednaya. Waa mid ka mid ah xabsiyada ugu arxanka daran ee adduunka laga diiwaan geliyey. Xabsigan wuxuu ka kooban yahay saddex dhisme. Sida idin muuqatana qaab ahaan waxaa loo sameeyey bistoolada oo kale. Macnaha waxaa la yidhahdaa qofkii gala isagoo nool xitaa inuu kasoo baxo aad bay u adag tahay. Hadduu kasoo baxana waxaa la sheegaya qofkaasi isbeddel noloshiisa inay ku samaynayso arrintaasi. Arrinta cajiibka ee warbaahintu tabinaysa waxaa ka mid ah dadkii kasoo baxay xabsigan qaarkood maba ogaba xitaa Bashaar al Asad inuu xukunka haystay. Waxayse kaloo ogeyn in Xaafid al Asad uu dhintay. Waxay kaloo sheegeen qaarkood markay arkeen in lasoo jebiyey qolalkii ay ku jireen oo lasoo daayey inay u haysteen in Sadaam Xuseen weli uu nool yahay oo uu soo daayey. Macnaha adduunye kama warqabaanba.
20 sano, 30 sano dadkan waxaa la sheegay inaysan ka warqabinba sida wax u socdaan. Waxay tani muujinaysaa baa laleeyahay xanuunka xukunkii Bashaar al Asad uga tegay waddanka Suuriya, gaar ahaan dadka Suniyiinta oo si adag loo ciqaabay. Waxaana cabsida ugu weyn hadda ay tahay dhibaatada soo gaari karta dadka Calawiyiinta ama Shiicada oo aad looga tiro badan yahay. Dadka Suniyiinta waxaa la yidhahdaa tiro ahaan waddanka Syria waxay ka yihiin 75% ilaa 80%, inkastoo xukunka ay gacanta ku hayeen 50kii sane ee lasoo dhaafay Calawiyiinta ama dadka Shiicada ah. Haddana cabsi weyn ayaa la qabaa oo ku aadan aargoosi inuu yimaado, inkastoo hogaamiyaha Taxriir al-Shaam Jolani uu leeyahay waa in aan waxba la yeelin dadka rayidka ah. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, waynu arki doonaa wixii wararkan ku soo kordha. Haddaba si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga ee wararka maanta oo falaqayntii iyo weliba khubarada waxa arrimahan ay ka tiraado aan idinkugu soo gudbin doono haddii aan la idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK, ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa. Shirkadda All Food waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.